Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismariwaagii ugu xooganaa ayaa ka taagan. Wax horumara oo laga sameeye ma jiraan kulamadii dhacay xalay ee shalay ilaa maanta. Xilligaana kulamo xoogan ayaa socda. Sidoo kale qodobada laysku haayo ayaa ah kuwa xasaasi. Warbixin xogtii ugu dambaysa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu ka soo horjeestay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya guddigii la magacaabay qorshaha ay wadaan. Wuxuu si toos ugu dhawaaqay inaysan shaqada laga soo waariday Xamar aysan suurtagal ahayn in lagu heshiiyo inta uu joogo isagu. Fariinta garaadka iyo sidoo kale filashada laga qabo kulamada caawa socda ayaan dul istaagi doonaa. Xitaa qodobada laysku hayo waxaa ku jira magaca loo guurayo haddii Qaatumo laga guurayo. Guddoomiye hore baarlamaanka oo reer Sanaag hogaaminayay magac cusub ayuu ku dhawaaqay in la qaado doono. Filashada laga qabo magacaas ayaan eegi doonaa caawa. Haddii aan xal deg dega la helin, berri inuu shirku qabsoomo way adkaa doonta. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan akhyaaray. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa Jimco, 11-ka bisha Luuliyo 2025. Soo dhawaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ismariwaagii ugu xooganaa ayaa ka taagan, waxaana muuqanaya iminka inaan wax horumara oo la taabo karo aan laga samayn dhammaan qodobadii looga hadla kulamadii ugu dambeeyey dhacee ku saabsanaa si loo helo midnimo shirku inuu ku furmo. Marka hore is-afgarad in la sameeyo qodobada hordhaco amniga iyo sidoo kale wada joogitaanka guud marka laga soo tago oo xala la isku afgartay. Qodobada ku saabsan ee arrimaha la isku hayo ugu muhiimsan ayaa ah kuwa ugu waaweyn oo la isku mari la'yahay. Mucaaradka ayaana diiday dhammaantood xitaa inay la kulmaan caawa iyo galabtaba. Sidaan xogta ku hayno, ee kulan lagu waday inuu dhex maray waa inuu dhex maro guddigii ay soo dirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Shir muhiima oo la filayay inuu ka dhaco magaalada ayaa baaqday, kaasoo u dhexeeyey hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi jooga iyo hogaamiyaha Qaatumo iyo musharaxiinta mucaaradka ah iyo isimada dhaqanka iyo culummada. Waxaana fashilmay kulankaas kadib markii xubno ka mida mucaaradku ay ka hor yimaadeen dhammaan qaabka loo abaabulo shirka. Sida laga helayo ila lagu kalsoon yahay, mucaaradka Qaatumo ayaa si cad uga biyadiiday ka qaybgalka shirkan, waxayna sabab uga dhigeen inay arkaan dhinacyo ee si gaar ah arrintan yacni hogaamiye Firdhiye iyo madaxtooyada loogu tuhmayo inay wadaan ajande aysan mucaaradka iyo dhaqanka kale aysan raalli ka ahayn. In mucaaradku arrintan ay ka biyadiidaan waxay ka dhigan tahay ka qaybgalka shirka sabab dhinacyadan ay u arkaan Villa Soomaaliya iyo hogaamiye Firdhiye inay yihiin kuwo isdhisay, isla qaabaynaya nooc ay doonayaan. Waxay arrintan ku sheegeen in dhinacyada markaasi dhexdhexaadinta la rabay in lagu dhammaystiro maamulka Qaatumo, dowladda dhexe Soomaaliya inay garwadeyn ka tahay, aysan u cuntami karin Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, xubnaha mucaaradka ay hogaaminayaan. Waxaa la filayaa in saacadahana soo aadan kulamo kale ay dhacaan. Khilaafka siyaasadeed ayaana sii xoogaysanaya, waxaana lagu tilmaamay mid halis ku ah dhammaystirka Qaatumo. Bulshada deegaanka ay rajaynayeen in loo gudbo marxalad midaysan, mid siyaasadeed iyo mid maamul. Qaar ka mid a bulshada rayidka deegaanka ayaa ka digay in khilaafkan uu fursad siinayo soo noolaynta xiisado colaadeed deegaanada deriska ah, qabaa'ilada u dhow iyo kuwii hore ula dagaalamayba. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa dhacay kulamo kale oo gaargaar ah oo dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka. Dhammaantood waxay sheegeen in aysan raalli ka ahayn qodobada iyo go'aamada sida ku xusan warbixintooda ee aqbali karin. Wixii kulan aba intii kulan ee dhacday aba wixii kulamaha ee soo dhacay xalay ilaa maanta. Caawa waxaa xogta ugu dambaysaan helaynay tibaaxaysaa in halkii laga bilaabo weli ay taaganta. Faahfaahin kaloo ku saabsan qodobada laysku hayo, xitaa magacu uu ku jiro la qaadanayo iyo fariinta.
Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil magacuu ku soo bandhigay warbaahintuu ku faafiyey ayaan eegi doonaa goordhow, balse aynu ka hormarino garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa warbaahinta la hadlay. Fariintan ayuu diray xasaasiga.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno, nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilahi towfiiq.
Muuqaalkaas daawateen daqiiqadaha kooban waa garaadka guud, Garaad Cali Garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Codkiisa ku laabamayo oo waad fahanteen intuu ka hadlay, warna ku dari maayo. Balse waxaynu eegaynaa guddoomiye hore baarlamaanka Puntland oo kulamo ka waday magaalada Laascaanood ayaa magac cusub oo maamulka Khaatumo ku sheegay maamulka waqooyi, waa maamulka gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Cabdirashiid Cawl oo xiriir dhow lale Villa Soomaaliya, qaybna ka dhismaha maamulkan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday qaybo ka mid a gobolka Sanaag, isagoo ugu dambeyn saldhigtay magaalada Laascaanood. Waxaana la filayaa in shirku berri uu ka furmo halkan, wallow haddii aan xalli helin dad badan ay aaminsan yihiin inuusan furmi karin. Inkastoo aan weli laysku raacin magaca rasmiga ah ee maamulkan uu qaadanayo ee SSC Khaatumo, haddana miiska ayaa waxaa saaran qodobo ay ka mid yihiin ilaa afar magac oo kale ah, yacni afar magac kuwaas oo kale ah Midnimo State, ee SSC Maakhir, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Sool Sanaag State. Waa afarta magac ee miiska saaran hadda. Haddaan ku celiyo, waa Midnimo State magaca koobaad, magaca labaad waa SSC Maakhir, magaca labaad waa SSC Khaatumo iyo Sool Sanaag State of Somalia. Ila ka tirsan ergooyinka shirkan ee goobjoogga ka oo aynu la hadalnay, aba kulamada gaargaarka goobjoogga ka aynu la hadalnay, waxay ku sheegeen inaan la gaarin weli heshiis rasmiya iyo magac rasmiya oo la qaato ku saabsan maamulkan. Waxaa sidoo kale muuqata in Cabdirashiid uu ka mid yahay siyaasiyiinta u ololeynaya in la qaato magaca Waqooyi Bari State of Somalia. Shirka dhammaystirka dowlad goboleedka Khaatumo ee la filayay in uu ka furmo magaalada Laascaanood ayaa arrimahan awgeed dib u dhac xoogan ku yimid. Ee dib u dhaca shirkan ayaana salka ku haya khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex taagan hoggaanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah, sida ay sheegayaan wararka lagu kalsoon yahay ee warbaahinta suldaanku helayso. Isimada dhaqanku dadaalka ay bixiyeen natiijo lagama gaarin, guulo lagama keenin, balse waxaa muuqata caawa mar kale in la isku laabtay, ay jiraan is arag gaargaar ah oo ku saabsan ragga diidan iyo ragga markaasi doonaya in xal la gaaro, in la isku keeno kulan guud. Yaa diidan, yaase doonaya? Waa su-aasha taagan.
Sida muuqato, Khaatumo haddii shala dagaal lagu midoobo, maanta siyaasad ayaa la isku haystaa. In lagu kala tago waa suurtagal sida hadda waxu socdaa marka la qiimeeyo. In xal la gaarana 80% ayaa lagu rajo wenya, laakiin natiijada hadda marka la qiimeeyo, filashada laga qabo, haddii aan hadda kahor xal laga gaarin oo meeshii laga bilaabo maantay taagantahay, waxaa suurtagala berri shirka lagu wado inuu furmo ee ergooyinku ka qayb galayaan inuu furmi waayo. Waa haddii caawa aan lagu dhawaaqin isfaham dhab. Dadka dhaqdhaqaaqa wada waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha, Senator Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Garaadka warkiisa waad maqlayseen oo iyagu yacni arrintaa dhexdhexaadna kama aano, garab ayay la jiraan. Garaadadu dhammaantoodba weeyaan garab ayay jiraan oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo Firdhiye arrinta wadan ayay ka soo horjeedaan, sida laga dheeha karay garaadka warkiisa. Wallow dhismaha Khaatumo la wada yacni ictiraafsan yahay oo cid diidanaysan jirin inta madasha joogtaba, haddana danaha isdiidan iyo siyaasadaha kala hogaaminayaan Xasan Sheekh, Firdhiye iyo Dani ayaa kuwa la wada diidan yahay. Raggan waa rag musharaxiina, inuu Firdhiye sii joogo ma doonayaan. Firdhiyana waa nin xisbiga Xasan Sheekh ku jira oo ay sidaas kula dagaalsan yihiin. Haddii marka shalay wiilal cadcad godka la geliyo lagu heshiiyey, maamul la dhisay, kadib in siyaasad lagu heshii waayo, fadeexad weyn ayaa ka imaan doonta. Ishaansa ku hay doonaa oo waan eegi doonaa wararkaas wixii ku soo kordha. Jaalayaal, inala jooga.